Su'aal ah: nin naagtiisa ku yiri laba ey ayaa iskaa dhashay iyo nacaladiyay nacaladu dhashay, xaaraanyay xaaraantu dhashay, ma ka furantaa mise kama furanto ayay leedahay saa-ishaas.
Dhaqan celin buu u baahan yahay, in si fiican loo dhaqan celiyo, inta dhowr mar inta laga kaxeeyo gabadha cabaar lasoo dhaqan celiyo oo akhlaaqda iyo aadaabta iyo usluubta iyo sida xaasaska loola dhaqmo in lasoo baro marka hore waa kow.
Sax.
Waxaa iska dhici kartaa suu isaga dhex jiray ciyaalkii xaaraan baa tahay baa ku dhalay iyo doonfaar iyo doonfaar ku dhalay dadkii isdhihi jiray, suu isaga jiro wanaag iska guursaday, timan buu u maleeyaa. Marka waa iska macquul. Marka furiin horta ma noqonayso insha Allahu tacaala, laakiin ninkaasi wuxuu u baahan yahay in la qaabilo, lala kulmo. Haddii kale khatartaas ka weyn baa imaanaysaa. La dareensiiyo, la fahamsiiyo macnaha maxay tahay qoftan kula nool horta, ma taqaanaa gabadhaan kuu dhaxdayo, guriga kuu xaaqayso, raashinka kuu karinayso, ood ku shahwo gudanaysid, horta man yay tahay in horta la fahamsiiyo. Hadduu gartana falilaahi alxamd, waa sidii la rabayo. Gabadhana raaligelin baa looga qaadayaa, dembi dhaafna inuu Ilaahay weydiisto, wax fara badan in mataqaanaa lagu tacsiiro, kadibna gurigiisii akhlaaq uu u dhaqdo, gabadhaasna uusan mar dambe hadalladaa ku dhihin. Haddiise ay soo noqnoqoto, waxaa la geynayaa qaadi baa la geynayaa. Waxay noqonaysaa marka in arrimooyin kale ama talaaq ha noqdo ama si kale wax asaga uu umaareeyo. Laakiin gabdhaha Soomaalida in badan waxay dhahaan haddii hooyadii uu caayan wuu iga furmaa, hadduu xaaraan baataa uu dhaho waa ka furmaa, hadduu i ceejiyo waa ka furmaa, haddii mataqaanaa anoo raashin u wada oo saa igu soo tuuro waa ka furmaa. Dumar waxyaabo badan oo boog ayagu iska qorteen ayaa markaa iska jirta oo mataqaanaa meel ay ka keeneen ilaa hadda aanan ogeyn. Hadduu dharbaaxa igu dhufto waan ka furmaa, hadduu ii iljibiyo waa ka furmaa, qaaraa yiraahda. Waxyaaba badan hadda aanan sheegi karin baa jirta. Marka insha Allahu tacaala Cimraan, marka taa waxay u baahan tahay dadka meesha jooga ama meesha agtiisa jooga in ay aad iyo aad u galaan arrinta. Haddii agteena uu joogana bal nala soo socodsiiyo, beritaan u tegayna haddii Ilaah yiraahdo insha Allah.